Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa oo la yimid qorshihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya, iyaga oo doonaya in ay hubeeyaan beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadooda la haysto si ay isaga dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo kala jeeday Hiiraan iyo Galgaduud oo dib ugu laabanaya deegaanada laga soo doortay si ay hormuud ugu noqdaan dagaalka looga xoreynayo deegaanada ay haysato kooxda Al-Shabaab. Midowda Afrika oo ergey cusub usoo magacowday Soomaaliya kadib cayrintii Francisco Madeira oo ay dhaqan gashay digreetadii uu ku eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isbedel degdega ku sameynaya hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, kadib markii uu ka shakiyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland oo damacsan in ay qaadaan tallaabo ka dhana Siciid Deni. Iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish oo markii ugu horreysa qirtay in ay diyaarsan tahay wareegtada xilka qaadistiisa, isaga oo ka hadlay shaqsiga cusub ee laga yaabo in lagu bedelo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa la yimid qorshihii ugu dambeeyey oo la doonaya in guud ahaan Soomaaliya looga saaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo xukunta degmooyin iyo deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer ku celceliyey in duulaan saf ballaaran ah oo ay qeyb ka yihiin maamul goboleedyada lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay doonayaan inay dhaqangeliyaan hal qorshe oo la aaminsan yahay in looga guuleysan karo kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa ah mid ay dowladda federaalku ku hubeynayso beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadooda la haysto si ay isaga dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Si gaara gobolada Galgaduud iyo Hiiraan waxaa ka socda kacdoon hubaysan oo dadka deegaanku ay hormuud u yihiin, kuwa oo iyagu isxilqaamay si ay isaga difaacaan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadooda duulaan ku ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in la siiyo saanad milatari iyo taageerada kale ee ay u baahan yihiin ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda ee is-abaabulay ee ku sugan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Taakulada iyo taageerada milatari ee la siinayo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisley ee ku sugan Hiiraan iyo Galgaduud ayaa loo marsiinayaa mudanayaasha ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulamo isdabajooga saacadihii lasoo dhaafay ku lahaa magaalada Muqdisho xildhibaanada laga soo kala doorto Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Xildhibaanada labadaasi deegaan ayaa isu diyaarinaya inay dib ugu laabtaan magaalooyinka laga soo doortay si ay hormuud ugu noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xubnaha deegaan ahaan laga soo doorto gobolka Hiiraan oo uu horkacayo taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la qorsheynayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Beledweyne, iyagoo hormuud u noqon doona kacdoonka hubaysan ee kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan gobolka Hiiraan kadib xasuuqii ay dadka badan ee shacabka ah ku laysay kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ka qayb galaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay taageeraan dadka deegaanka, waxaana la qorsheynayaa in howlgalku uu si xawli ah ku bilowdo saacadaha soo socda, maadaama haddaba ay ciidanka macawisleydu ku howlan yihiin dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca Galgaduud, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan laga soo doorto Dhuusamareeb kana soo jeeda magaalada Cadaado, islamarkaana uu horboodayo taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayna ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye iyo sanatar Siciid Siyaad Shirwac, ayaa dib ugu laabanaya saacadaha soo socda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoo oo kaga sii gudbaya degmada Baxdo ee isla gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan ay kooxda hubaysan ee Al-Shabaab weerar ku qaaday, balse dadka deegaanku ay iska difaaceen weerarka kaga yimid kooxda Al-Shabaab.
Dadka ku sugan Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa bilaabay kacdoon hubaysan oo hab qabiil loo abaabulay oo ay isaga difaacayaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay kooxdu dhowaan dab qabadsiisay tuulooyin hoostaga degmada Cadaado oo ay ceelbiyoodyadii iyo shirkadihii isgaarsiinta ee ku yaalay ay kooxdu burburisay. Xildhibaan Saadiq John oo qayb ka ahaa howlgalkii sanadkii hore ka dhacay qaybo ka mida gobolka Mudug, siba koonfurta gobolkaasi ee Al-Shabaab looga soo horjeeday, ayaa haddana doonaya inuu mar kale hormuud u noqdo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dib kaga bilaabanaya gobolka Galgaduud. Howlgalka ayaa ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ka xukumaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, si gaara deegaanada ay degto beesha uu xildhibaan Saadiq John ka dhashay ee Saleemaan, oo ay ka mid yihiin Camaara, Caad iyo dhulka kale ee ku teedsan. Saadiq John, Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Saabir Shuuriye iyo senatar Siciid Siyaad Shirwac ayaa sidoo kale la filayaa inay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka dejiyaan saanad ciidan oo ay ka sidaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintan ku lug leh madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu amray inuu fasaxo saanad milatari oo horey ay dowladda federaalku ugu soo dhiibtay dadka deegaanka Baxdo ee Al-Shabaab la dagaalamaya, balse la sheegay inuu saanadaasi si gaara ula wareegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka cabsi qabay in hubka ka yimid Muqdisho oo uu u gacan galo xoogaga taabacsan Ahlu Sunna ee la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayay sidoo kale ku eedeeyeen dadka deegaanka ee is-abaabulay ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab in beddelkii uu ku gacansiin lahaa dagaalka ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab uu iyaga la dagaalamayo oo uu hubkii ka ilaalinayo, islamarkaana uu u haysto in ay hubkan ku wareejinayaan xoogaga Ahlu Sunna oo la sheegay in ay Qoorqoor ku hayaan walwal gaar ah oo uusan ka qabin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Saadiq John iyo xubnaha kale ee deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado ee tegaya degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa la filayaa inay hormuud u noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in laga sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa si gaara ugaarsi iyo cadaadis ugu haya dadka kasoo jeeda deegaan ahaan Baxdo iyo Cadaado oo ay dhowr jeer nabadoono deegaanadaasi kasoo jeeda iyo ganacsato ku dileen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo u aaneynaya dagaalka ay beeshaasi sida gaarka ah ugula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxay kaloo Al-Shabaab si aan kala soc lahayn u beegsanayaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xitaa shacabka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku abtirsada beesha Xawaadle, iyagoo oo dhowaan duleedka magaalada Beledweyne ku xasuuqay in ka badan 30 ruux oo isugu jira caruur, haween iyo dad kale oo maras ah oo aan waxba galabsan, kuwa oo saarnaa gaadiid u kala gooshayay magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Caradii ka dhalatay weerarka ay Al-Shabaab dhowaan ka geysteen deegaanka Afariirdood ee duleedka Beledweyne ayaa waxa uu kiciyey dadka deegaanka oo kolkii horeba ishubeeyey, waxaana ciidanka la baxay Macawisley ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ay hadda laba jibaareen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa eedayn u jeediyey kolkii hore dowladda federaalka oo ay sheegeen inaanay wax garab ah la soo gaarin, islamarkaana ay ku fiirsanayso dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanku kooxda Al-Shabaab. Balse madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hadda amray in la taageero dadka deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud ku sugan ee sida iskooda isku xilqaamay lana dagaalamaya Al-Shabaab, iyadoo oo la filayo in hub la gaarsiiyo dadkaasi isxilqaamay si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dagaalkan hormuud u noqon doona oo dowladda federaalku ay u wakiilatay xildhibaanada deegaan ahaan laga soo kala doorto Hiiraan iyo Galgaduud, kuwa oo dib ugu laaban doona maalmaha soo socda deegaanada laga soo doortay si ay dadka deegaanadooda ugala qayb galaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan ayay aaminsan tahay in dowladda federaalku ay sahli karto in si fudud looga guulaysto kooxda Al-Shabaab, maadaama duulaanka ay ku hayaan dadyowga gaarka ah ee degan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan uu Al-Shabaab ka lumin karo wax badan sida la aaminsan yahay, maadaama ay si gaar ah oo qaab qabiil ah u beegsanayaan dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Beledweyne iyo Cadaado. Midowda Afrika ayaa ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya kadib eryidii ergeygoodii hore ee Soomaaliya ee Francisco Madeira oo uu eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa danjire Maxamed El Amini wuxuu u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya.
Waajibaadka danjiraha cusub ayaa ah inuu xiriir dhow oo joogto ah la yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya ee taageeraya hirgelinta qorshaha kala guurka ah iyo geedi socodka ballaaran ee dowlad dhiska Soomaaliya, iyada oo waajibkiisa ugu weyn uu ka saaran yahay korjoogtaynta iyo iskudubariidka howlaha howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS-ka oo hadda si kumeel gaara uga socda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu si dhow ula shaqayn doonaa urur goboleedka IGAD iyo dalalka xubnaha ka ah, iyada oo sidoo kale saaxiibada labada dhinac iyo kuwa badan oo ay qusayso sida Qaramada Midoobay iyo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM iyo Midowda Yurub uu kala shaqayn doono arinta ku wajahan Soomaaliya ee soo kabashada xasiloonida iyo iskudubaridka howlaha howlgallada biniaadantinimada iyo kuwa dhinaca milatariga. Si taa lamida, gudoomiyaha Midowda Afrika waxa uu si qoto dheer ugu mahadnaqay danjire Francisco Madeira oo u dhashay Mosambiik oo xilkan horay u hayay muddo 6 sano ah, kaasi oo uu ku ammaanay inuu si wacan u gutay waajibaadkii loo egmaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray 7dii Abriil 2022 wuxuu dalka uga eriyey danjiro Faransiiska Madeira, isaga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqoonsan tahay shaqsi aan dalka laga rabin kadib markii uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa. Waxaana xilligaasi lagu eedeeyey Francisco Madeira ku lug lahaanshiyaha hardankii siyaasadeed ee ka jiray gudaha Muqdisho, isaga oo la sheegay inuu si gaara ula safnaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madeira ayaa maalmo kadib eryidiisii Soomaaliya iyo digreetadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaa la helay cod sir ah oo laga duubay danjir ee Faransiiska Madeira oo uu kaga hadlayay arrimo xasaasiya oo la xiriiray siyaasadda arrimaha gudaha, taasi oo caddayn u noqotay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ku eedeeyey Faransiiska Madeira inuu faragelin qaawan ku hayay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee la yidhaahdo Maxamed El Amini oo ah 59 jir ayaa 2011-kii ilaa 2015-kii ahaa madaxa howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, howlgalkaasi oo la xiriiray xasilinta gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Waxa uu hadda hormuud u noqon doonaa howlgalka Midowda Afrika ee ka socda Soomaaliya, iyada oo la rajaynayo in danjiraha cusub uu wada shaqayn dhow la yeesho dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib eryidii danjira Faransiiska Madeira, Midowda Afrika ayaan ergey gaara usoo dirsan Soomaaliya, waxaana muddo bilo ah meesha ka maqnaa howlaha iskudubaridka howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo rogay ATMIS. Balse danjiraha cusub ee Midowda Afrika u qaabilsanaan doona Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa howlgalka AMISOM, ayaa la rajaynayaa inuu dardargeliyo shaqada Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, sida iskudubaridka howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qorsheynaya inuu isbedelo degdega ku sameeyo ciidamada Puntland, siiba ciidanka sirdoonka. Warar lagu kalsoon yahay oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku howlan yahay qorshe ku aadan isbedel lagu sameeyo hogaanka hay-adda sirdoonka Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo BISA. Deni ayaa ka fikiraya xilka qaadis la filayo in dhowaan lagu sameeyo agaasimaha guud ee hay-adda BISA Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte, sida ay noo xaqiijiyeen xubno kaagdhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Mukhtaar Jeyte ayaa xilkan hayay muddo 3 sano ah, waxaana loo magacaabay 23-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii. BISA ayaa ka kooban hay-addii nabad sugidda ee BSS iyo hay-addii sirdoonka ee BIA oo la mideeyey, waxaana kadib loo sameeyey hal agaasime oo keliya. Hay-addan ayaa si weyn ula dagaalanta kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana howlgallada ugu badan ay ka fulisaa buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halka oo ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada ee ka howlgala Puntland. Arrintan waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan iyo guuc siyaasadeed oo si weyn looga dareemaya Garowe, waxaana la isweydiinayaa sababta xilligan kusoo beegtay iyo qorshaha xiga ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu damacsan yahay isbedel ballaaran Oo uu ku wado hay-adaha amniga, isaga oo doonaya inuu dhammaan hay-adaha amniga Puntland geysto rag uu ku kalsoon yahay oo isaga saaxiibo dhow la ah, maadaama ay Puntland kusoo fool leedahay doorashada madaxtinimada ee 2024 oo uu doonayo Siciid Deni inuu kursiga kusoo laabto markii labaad. Ka hor doorashada ayuu doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu meesha ka saaro dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda ee ku dhex jira hay-adaha amniga Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey isbedelo ballaaran ugu sameeyey hogaanka ciidamada maamulkaasi sida booliiska iyo BSF ta, waxaana qaarkood ka dhashay xiisado sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, kaasi oo markii dambe xal laga gaaray, xilkiisana dib loogu celiyey, inkastoo uu Siciid Deni isbedel ku sameeyey hay-adda BSF ee Puntland oo ay taageerto dowladda Maraykanku. Siciid Deni ayaa weli doonaya in aanu xilkiisa kusii nagaan Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii uu meesha uga wareejin lahaa. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku jiro qabanqaabo xoogan oo uu ugu diyaargaroobayo doorashada Puntland ee 2024, waxaana hadda uu isbedelo ku sameynayaa hogaanka ciidamada daraawiishta, booliiska, sirdoonka iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay isbeddelka degdega ah iyo isku shaandhaynta saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga Puntland ayaa lagu sheegay mid ku wajahan ka hortaga dhinacyada isaga kasoo horjeeda ee hay-adaha amniga ku dhex jira. Wuxuu dareensan yahay Siciid Cabdilaahi Deni inay jiraan xubno aan la dhacsanayn sii joogitaankiisa xafiiska oo hay-adaha Puntland, siiba kuwa amniga xilal ka haya, isaga oo ku talagalay in uu meesha ka saaro, xilalkana ka xayuubiyo cid kasta oo ka aragti duwan oo xil ka haysa hay-adaha amniga Puntland. Isbedelka saraakiisha hay-adda sirdoonka Puntland ee PISA ee uu Siciid Cabdilaahi Deni damacsan yahay ayaa lagu beegay xilli ay Puntland sidoo kale isku diyaarinayso dabayaaqada sanadkan, siiba bisha Diseembar, in ay dhammaystirto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ka dhacaya magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo goobo kale oo ka mida Puntland. Siciid Deni wuxuu doonayaa in doorashooyinka soo socda uu isagu ku gacan sarreeyo, si aanay wax shaqaaqa ah uga imaanna waxa uu isbeddel ku samaynayaa hogaanka hay-adaha amniga oo u dhiibanayo rag uu isagu ku kalsoon yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Cumar Finish, ayaa ka hadlay xilka qaadista uu ku samayn rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo u dabaaldegay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii loo magacaabay duqa Muqdisho ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo uu kaga hadlay arrimo dhowra, sida waxqabadkiisii 3da sano ee uu xafiiska joogay iyo arrimo kale. Cumar Finish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socda ee ku aadan xilka qaadista ay la damacsan tahay Villa Soomaaliya, maadaama dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii bartamihii bishii May ee dib loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale hogaamiyo Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xilka uu yahay meerto, islamarkaana uu ogyahay in la bedelayo, balse uusan ogeyn cidda bedelaysa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu dardaaran culus u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka dalbaday inay la yimaadaan waxqabad muuqda si loo samata bixiyo dalka. Qof kasta oo xil loo dhiibo ayuu sheegay in loo baahan yahay inuu mas-uuliyadiisa kasoo baxo, maadaama maalin maalmaha ka mida uu kursiga ka tegayo, loona baahan yahay in uu dhaxal iyo wax muuqda bulshadiisa uga tago. Cumar Finish ayaa ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana aad loogu xasuustaa weerarkii uu ku qaaday mucaaradka kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo xilligii doorashooyinka, isagoo oo dhowr jeer warbaahinta ka weeraray xubno siyaasiyiina oo xilligaa Farmaajo ku kacsanaa oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaa oo uu xitaa sheegay in ay bannaan tahay in la beegsado oo la weeraro, oo uu usoo daliishaday aayado Qur-aana. Si kastaba, duqa Muqdisho ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay, isaga oo haatan uun sugaya xilka qaadis, waxayna ahayd dhowaan markii Villa Soomaaliya ka reebtay shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabtay xafiiska gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Cumar Finish ay miiska saaran tahay warqadda xilka qaadistiisa iyo shaqsiga lagu bedelayo, walow aan si dhaba loo helin qofka lagu bedelayo Cumar Finish.
Inkastoo uu Cumar Finish ku faanay in 3dii sane ee uu hayay xilka duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax weyn kusoo kordhiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida dib u dhiska jidadka, nadaafadda iyo howlo kale oo uu sheegay inuu Muqdisho ka qabtay, haddana dadka dhaliilsan ayaa ku tilmaamay nin aan wax badan caasimadda ka qaban, taa beddelkeedana ku mashquulay arrimo siyaasadeed iyo hardanka howlaha doorashooyinka. Waxaa kaloo hadda Cumar Finish lagu eedeynayaa in uusan muddo 3 bilooda bixin mushaarka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, isagoo oo doonaya inuu xafiiska ka tago, iyadoo oo lagu leeyahay shaqaalaha maamulka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka.